Qaraxan ayaa loo adeegsaday gaari lagu siday walxaha qarxa oo isku qarxiyey jid aad u mashquul badan oo kala qaybiya degmooyinka Waaberi iyo Hodan. Qaraxyada halkan ka dhaca ayaa inta badan waxaa ku waxyeelooba amba ku nafwaaya dadaan waxba galabsan ee isticmaala waddooyinka iyo weliba ka ganacsada hareeraha waddada. Qaraxan ayaa hadda aan la ogeyn cidda gaarka ah ee lala eegtay, laakiin waxaa ku dhinta dadaan waxba galabsan. Waxaa goobta degdeg ku soo gaaray ciidamada amniga, dabdemiska iyo bukaan laroorka si loo caawiyo dadka ku waxyeeloobay qaraxa. Afhayeenka amniga ayaa la hadlay warbaahinta.
Waa 10 ruux oo dhaawac ah iyo ilaa ugu yaraan 5 ruux oo shacab ah oo dhimasho ah. Waa la og yahay taargetka wuxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed inay nimanka baabiyaan. Waa in saas loo ogaado. Ma joogin meesha hadda waddadan, ma joogin ra'iisul wasaare, madaxweyne ma joogin qof mas'uula dowladda title ka hayo. Shacabka Soomaaliyeed meesha maraaye, shacabka Soomaaliyeed business ka haystay ku haystay. Taargetkooda wuxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed nimanka iyaga ah.
Qarax markuu ka dhaco degmo ka mida gobolka Banaadir, waxaa durbaba iskaashada guddoomiyaasha kale ee degmooyinkaasi, iyagoo soo gaara goobta qarax uu ka dhacay. Halkan waxaa taagan qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan ii sheegaa mar khasaaro wuu dhici karaa oo cadowga uu meel uu fursad ka heli karaa, laakiin waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed in amnigoodii dowladda ee ciidanka amniga dowladda ay sugeen, wayna sii sugi doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaasna waa tabardarrada Shabaab maanta ay tabartooda intay gaarsiisan tahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed maanta waa u jeediin waxay khasaaraha u geysanayaan waa shacab. Ha loo arko inay ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama taliye ciidan ama taliye inuu maanta ama guddoomiye degme ee Shabaab ay beegsanayn, ee beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed.
Qaraxii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka dhacay saldhigga Waaberi oo 100 mitir wax ka yar u jirta goobta qaraxan maanta uu ka dhacay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, degmada Waaberi, gobolka Banaadir.